Kulankan ay ka soo qayb galeen haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, sida gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolkani Jubbada Hoose, oo lagu qabtay samanaarka magaalada xarunta u ee Kismaayo, ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 60 haweena oo laga kala keenay saddexda gobola. Kulankan oo ahaa mid ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha xubnaha dowladda ee Jubbaland. Kulankan ayaa mas-uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid ahaa wasiiradda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, Marwe Qamar Deeq, oo sheegtay haweenka Jubbaland in la isku keeno muddo dheer inay ku dadaalaysay.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn in aan maanta waxaan ku riyoonaya ay suura gasho, in gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay isku imaadaan ama aan aniga fursad u helo in aan gobolladooda ugu tago. Waana insha Allah mar dhow waxaan tegi doonaa gobolooyinka Jubbada, saddexda gobol ay ka kooban tahay. Inta hadda la tegi karo inaan tago ayaan, muxuu ahaa, insha Allah ii qorshaysan, meeshooda ugu imaan doonaa. Laakiin maanta waxaa mahad iskale Ilaahay kasakowna, waxaa mahad iskale hay-adda TIS Plus oo wax fara badan noo hirgelisay, anigana aan dadaalkeeda iskalaha ilaa USAID Maraykanka aan u tagay, meel walba aan ka tagay inaa gabdhaha Soomaaliyeed ay kor u kacaan oo reer Jubbaland.
Sidoo kale madaxda ka hadashay kulankan waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, oo sheegay haweenku inay yihiin lafdhabarta bulshada iyo isdhexgalkaba, hase yeeshee kulankan ay maanta ku baranhayaan sara u qaadista iyo tababarka.
Waxaan rabaa anugu inaan tilmaamo arrin weyn bay la tahay. Arrinta weyn ay la tahay waxa weeya waa saddexda gobol oo meesha la isugu keenay. Anugu waxaaba ku talin lahaa marka hore bal saddexda gobol in la kala fadhiisiiya aan aragno say meesha uga soo qayb galeen. Isku imaashada halkan iskugu imaateen iyo seminaarkan 5ta maalmooda arrintiinu way ka weynta. Waxaa la doonayaa mar haddaad isku imaateen, dhowr iyo 20 sano yaa dhibaato weyn lagu soo jiray, dhowr iyo 10 sana waxaa la halaynayay, dhowr iyo 10 sana nafta la goynayay, dhowr iyo 10 sana guryaha la baabiinayay, dhowr iyo 10 sano dalku gacanta ka baxsana.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan ballaadhan ee lagu qabtay hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankiisa sheegay in haweenka Jubbaland in wax loo qabto ay inta badan ku dadaalhayaan madaxda kala duwan ee Jubbaland.
Maanta meeshaan waxaa fadhiya haweenka saddexda gobol ee Jubbaland. Farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh oo dadkao dhan u dhan yihiin, wasiirada, xildhibaanada, meediyaha, aqoon-yahanada. Weli xildhibaanada haweenka ku jira baarlamaanka labadii ku jirtay mid baa ka maqano, labada joogto waa fadhiya, Faadimo iyo maxaan ku rahdaa Khadiijo waa fadhiya. Marka seminaarka wuxuu leeyahay ahmiyad gaar buu leeyahay. Hay-adtiisa oo soo qaban qaabisa iyo mashruuca ee soo diyaaray wasaaradda haweenka iyo guddiga saddexda gobol, kan gobolka, kan degmada, ayagana waa ku ammaanaya waana mahadcelinaya. Intaa kadib, walaalayaal, haweenka mar waxaa leedahay xuquuqdooda warada xuquuqdii waa la ballan qaadaayo. Marka la ballan qaado laba gacnaa anagu meel walba taga, haweenka waa la goliya xuquuqdooda, haweenka waa la goliya xuquuqdooda. Haddana lama fuliyo, waa run, lama fuliyo. Maxay ku dhacday? Idinkaa daba kicin maa tirahdaan wixii ballan qaadeen aawo.
Si kastaba ha noqotee, kulankan ballaadhan oo ahaa mid ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey oo loo qabto haweenka Jubbaland oo ka kala imaada saddexda gobol ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.